بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Maanta ay taariikhdu tahay in 12-kii Jamaado Athaani sanadii 1444-kii Hijriyada, oo waafaqsan 5-tii bishii koowaad sanadkii waxa weeye 2023-ka. Maanta waxa weye maalin khamiis ah, waxaynu bilaabanaynaa kitaabkii waxa weeye Allumac liabi Isxaaq Ashiraazi, oo noqonaya kitaabkii ugu horeeyey ee usuululfiqiga, barnaamijkii xalaqaatu takwiin alculamaa'i waadducaat. Kitaabka waxa weeye Allumac waxaa iska leh Abu Isxaaq Ashiraazi. Martaba ahaanna kitaabkani waa kitaab martabat lwustaa ama lilmutawasidiin, meelaha dhexe dhacaya, oo ardaygu marka waxa weeye asaasiyaadka bidaayaadka soo qaato usuululfiqiga ayuu waxa weeye dhacaya martabada labaad ee martabatu alwusta ah. Marka kolley waxaa fiican daalibucilmiga kitaabkan kala dhiganaya inuu waraqaadka oo kale soo dhigtay ayaa wanaagsan. Waxaana leh kitaabkan Allumac Abu Isxaaq Ashiraazi, oo ka mid ah culammadii shaaficiyada, Cali ibn Ibraahim ibn Yuusuf Abi Isxaaq Ashiraazi Alfayrus Abadi Ashaafici. Waxaanu ka mid ahaa kibaaru culamaai ashaaficiya, culammadii shaaficiyada ee waaweyneed ee qarnigii shanaad ee noolaa, ee madhabkan shaaficiyada yacni muctamadka ahayd ee waxa weeye dhidibada u aasay ee kulleh kutubta waxaweeye la ictimaado ayuu ka mid ahaa. Marka caalim weyn oo faqiih ah oo waxa weeye gaar ahaan fiqiga shaaficiyada ku takhasusay oo waxa weeye baac dheer ku leh ayuu ahaa. Wakadalika saas oo kalena usuulkana wuxuu ku ahaa caalim waxa weeye jaliila ayuu ku ahaa, sida kutubtiisu kutusinayso, oo kutubtiisu waxay ka mid tahay usuulka kutubta la ictimaado fii usuul ilfiqh, aadka loo ictimaaday ka mid tahay. Waxa uu ku dhashay magaalada la yidhaaho Fayrus Aabaad oo kuna barbaaray, oo marka waxa weeye hadda waxay ku taallaa waddanka loo yaqaano Eeraan. Kabacdina Shiiraas buu yimi oo aan ka fogeyn, waxa weye cilmigii uu ku bartay oo culammadii waxa weeye magaaladaas uu ka qaatay. Kabacdina wuxuu u soo rixlooday Baqdaad. Baqdaad buu yimi, fatalaqa alculma min culamaa'iha, culamadeedu uu ka qaatay. Marka culammada uu ka qaatay waxaa ka mid ahaa Abuayib Altabari, oo culammadii waxa weye shaaficiyada xilligiisii, xilligaa wakhtigaa noolaa, culammadii ugu waaweyneed shaaficiyada ka mid ahaa ayuu ka qaatay. Wakadalika saas oo kale Cabdiwahaab Almaliki, kadalika samica min Abi Bakrin Albarqani ayuu ka maqlay culammada ajlada ah. Ardaydiisana waxaa ka mid ahaa Ibn Caqiil Alxambali, Abulwafa Ibn Caqiil Alxambali alcaalim almashhuur ayaa ka mid ahaa. Waxaa kaloo ka mid ahaa ardaydiisa Alkhatiib Albaqdaadi iyo waxa weeye Alqaasim yani Alxariiri saaxib almaqaamaat. Saaxib almaqaamaat isaguna wuxuu ka mid ahaa ardaydiisa uu ka mid ahaa. Marka arday fara badan ayaa takharaja calaa yadayhi, ka takharujtay oo wax ka baratay. Waxaanuu lahaa sheikhu fiqiga iyo usuulkaba baac dheer buu ku lahaa, kutubna waa ka alif. Fiqiga oo kale, fiqiga shaaficiyada, kitaabka la yidhaho Tanbiihu Aalib Atanbiih, waxa weye matni yar oo waxaweye mukhtasar ah oo fiqiga shaaficiyada oo muctamada ah, oo wakhtigiisii ardayda iyo waxaweye loo dhigi jiray, oo ilaa wakhti dheer, ilaa wakhtigii Nawawi ahaa waxa weeye kutubta la ictimaado.
Fiqiga shaaficiyada. Waxaa kale uu leeyahay xagga waxa weeye fiqigana Almuhadab, oo kitaab isaguna waxa weeye ballaadhan ah oo fiqiga shaaficiyada iyo adiladiisa iyo tacliilkiisa iyo tafaasiishiisa iyo wujuudiisa uu waxa weeye ka alifay. Waxaana sharaxay Almajmuuc Nawawi, wuxuu ku sharaxay Almajmuuc fi sharxi Almuhadab. Marka majmuucaas Nawawi kitaabkuu sharaxayo waa sheikha leh. Marka Nawawi ma dhammayn kitaabka ee meelaha yani waxa weye inuu ilaa kitaab riba gaadhsiiyaan, baabu riba inuu gaadhsiiyaan umalaynaya biyuuca meelaha. Kabacdina Taqyidiin Subki alab ayaa waxa weeye isku day inuu dhammaystiro, isna muu dhammaystiray. Waxaa dhammaystiray axad almucaasiriin, culamada mucaasiriinta mid ka mida, Najiib Almudiici la yidhaaho ayaa dhammaystiray. Marka labadaa kitaab ayuu ku leeyahay fiqiga shaaficiyada, laba kitaab oo aada loo ictimaado ah. Usuulkana wuxuu ku leeyahay kutub kala duwan oo muctamad iyaguna ah fi lusuul oo aada loo yaqaano. Waxaa ka mid ah Altabsira, waa kitaab waxa weye waasic oo ballaadhan oo khilaafaadka usuulka khilaafkiisa iyo aqwaashiisa iyo adilada la kala daliishaday waxa uu ku sheego, oo sidii fiqiga muqaaranka oo kale, alkhilaaf almuqaarin oo kale. Marka alusuul almuqaarin baa la yidhaha, usuulka muqaarinka ahaa uu isbarbardhigayey yani waxa weeye madaahibta iyo adiladooda. Iyo Allumac, lumacan aynu maanta dhiganaynana kutubtiisa ayuu ka mid yahay, oo kutubta caanka aadka loo yaqaanay la ictimaado, isaguna waxa weeye kalmukhtasar u ah yani tabsirada. Waxa uu sheikhu waxa weeye dhintay taariikhdu markaa ahayd 476 hijriyadii, bimacnaa wuxuu ka mid ahaa culammadii qarnigii shanaad ayuu ka mid ahaa. Imaamu Aljuwayni bay isku waqti noolaayeen oo 2 sane ayuu ka dambeeyey xagga geerida Juwayni dambeeyey, isagoo 478dii ayuu dhintay. Marka kitaabka Lumac shuruux cidda ayuu leeyahay. Sharaxa ugu muhiimsan waxa wey waa sharaxa uu sheikh waxa weeye Abu Isxaaq Ashiraazi laftarkiisa uu sharxaba ugu muhiimsan, waana madbuuc, waa yaalla. Inta haddaynu kaga soo gudubno tarjamadii koobneyd aynu u tarjamayna Abu Isxaaq Ashiraazi raxmat ullaahi calayhi, waxa aynu isku dayeynaa bal inaynu gudagalno waxaa loo yaqaano mabaadi alcilmi alcashara, oo daalibucilmigu fanniga uu dhiganayo uu doonayo inuu gudagalo, waxaa muhim ah in waxa weye mabaadi'diis uu garanayo. Waxa mabaadi alculuum alcashara loo yaqaan waa inuu garanayo, oo ah waxa weye xadkii iyo hamaradii iyo mawduucii iyo waxa weeye waadiciisii iyo xukunkiisi, waxyaalaha noocaasi waa inuu fahmaya, oo ah waxa weeye cilmigan waxa uu ka hadlaya waa inuu garanayo, mawduucuu ku saabsanya waa inuu garanayo, waxa laga faa'iidayo iyo qaayadiisana waa inuu garanayo iyo samaradiisa. Haddii aanu garanayn oo tasawurayn, waxay noqonaysaa qofku inuu waxa weeye aanu uu dalbayo, qof dalbayo ayuu noqonaya waxaanu garanayn. Wa talabu maa laa yutasawaru muxaal. In aad wax aadan garanayn dalabtaana waa waxa weeye qaba' ku tusinaya. Marka waxaa daruuri ah in daalibucilmigu uu garanayo xadka iyo waxa fannigan yani uu gudagelaya uu ka hadlayo inuu garanayo, si uu fannigii calaa basiiratin ugu dhigto. Marka mabaadi'daasi ilaa 10 bay gaadhsiiyaan, sida Asabaan uu nadmigiisa ku tilmaamay: ina mabaadi kulli cilmin cashara, alxaddu walmawduucu uma athamara wanisbatun wafadluhu, nisbatun wafadluhu walwaadic walistimdaadu walismu listimdaadu xukmu shaaric, walismu listimdaadu xukmu shaaric, masaa'il walbacdu bilbacdi iktafaa, waman dara aljamiica xaaza sharafa. Marka waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah xadki, inuu qofku garanaya xadka cilmiga iyo xaqiiqadiisa, muxuu cilmigani ka hadlaya. Cilmiga usuululfiqigu waxa weeye Alqawaacid alatii yutawasalu biha ila istinbaati alaxkaami alsharciya min adilatiha tafsiiliya. Waa qawaacid, waa cilmi qawaacid ah, waa aadaat. Qawaaciddaasoo lagu gaadhayo inaad waxa weeye axkaamtii sharciga ahayd kala soo baxdo adiladii. Manaa adilada kitaabka sunnadu axkaam sharciga ku tusinaya. Axkaamta sharciga waa dariiqii ku gaadhsiinayay weeye usuululfiqh. Waa qawaacidda lagu gaadhay, waa qawaacidda lagu gaadhay. Waana inoo iman doonaa tacriifkiisu, halkaasaan ku faahfaahin doonaa. Alxaddu waalmawduucu iyo mawduuci. Mawduucana waxaa la yidhaahaa yani maxalu lbaxth, waxaanu baadhay. Wa mawduucu kulli cilmin maa yubxathu fiihi can cawaaridihi aldaatiya. Mowduuca cilmiga waxaa la yidhaahaa waxa lagu baadhay masaa-isha cilmigan waxa ay ku tacalluqaan ayaa la yidhaahaa. Ee waxa weeye qofkan caalimkan cilmiga u leh fanigani uu baadhayo ayaa la yidhaaha. Marka mowduucu cilmigi waa ka duwan yahi, falmowduucu hayru alcilmi waalcilmu hayru almowduuc, yakhtalif. Oo maalan waxay tusaale ku bixiyaan cilmu ib, cilmiga waxa weeye dhakhtarnimada. Waa cilmi la barto. Cilmigaa dhakhtarnimadu muxuu baadhaa oo ku saabsanyo ka hadlaa? Alinsaan, badanu linsaan, insaanka badankiisa ayuu ka hadlaa. Famowduucu cilmu ibi huwa badanu linsaan. Mowduucu cilmigu ibigu waa badanu linsaan wey, min xaythu asixati walmarad, min xaythu maa yactaridu lahu min sixatin wa maradin. Marka cilmigu waxa weeye dabiibku waxa uu baadhayaa waa badankii. Xaggee buu ka baadhayaa? Wuxuu ka baadhayaa xaggii waxa weeye amraaddii, xanuunadii iyo waxyaalihii ku soo dariyey ayuu ka baadhaya. Marka waxaa qaab waxa uu ka baadhayo iyo waxa weeye awsaaftaas ku soo dariyeysa ayaa cilmiga noqonaya. Laakiin daatadii badankii insaanku cilmigii dibka ma ah, waa mawduucii uu ku tacalluqay. Falmawduuc huwa maa yatacallaqu bihi alcilmu, cilmigu wuxuu ku tacalluqo mawduuc. Idan mawduucii iyo cilmigii way kala duwan yihiin. Wa mawduucu cilmi naxwana muxuu noqonayaa? Alkalimaat alcarabiya ayuu noqonaya, min xaythu alicraab walbinaa, min xaythu alicraabi walbinaa. Marka cilmiga usuululfiqiga mowduuca uu ka hadlaa waxaa weeye waa aladilatu alijmaaliya, waa adiladii ijmaaliga, adiladii ijmaaliga ahayd. Adila ijmaaliyana waxaa weeye alkitaabu waasunnatu walijmaacu walqiyaas, hadihi hiya almuttafaqu calayha maca almukhtalafi fiiha. Marka kitaabkii iyo sunnadii waa daliil ijmaali ah, kulli ah, oo adilada sharcigu waxay u qaybsantaa laba nooc: daliilun ijmaaliyun wa daliilun tafsiiliyun. Faadaliilu alijmaali waxa weeye huwa aladii yatacallaqu bimas'alatin juz'iya, waa kii mas'alada daliilka ijmaaliga ah huwa aladii laa yatacallaqu bimas'alatin juz'iya, mas'ala juz'iya isagoo kuma tacalluq, yani masale gaara ka hadli maayo. Ee waxa weeye waa daliil kulli ahoo wax fara badani soo gudagelayaan, sida kitaabkii oo kale. Kitaab, alkitaabu daliilun lilfiqh lilaxkaam asharciya ayuu daliil u yahay. Marka masale gaara ka hadli maayo, waxaa soo gudagelaya masaa-ishii o dhan, waxalaale masaa-ishii sharciga ahayd oo dhan baa loo xujaysanay. Wakadalika alqawaacid waa adila ijmaaliya. Alamru yaqtadii alwujuub wannahyu yaqtadii altaxriim, hada daliil ijmaali laa yucayinu mas'alatan bicayniha, mas'ale gaara ka hadli maayo. Hada ma yusama aladila alijmaaliya. Waladila altafsiiliyana waxaa la yidhaahaa daliilkii waxa weye yatacallaqu bimas'alatin jus'iya, masale gaara ku tacalluqay ka hadlayaa la yidhaha, sida waxa weye qowluhu tacaala waaqiimu asalaata. Hada daliil tafsiili juz'i, hal mas'alo ka hadlaya salaadii ah. Walaa taqrabu zina waa daliil juz'i ah oo ka hadlaya mas'alo. Marka mowduuca cilmi usuul alfiq waxa weeye aladila alijmaaliya, waa adilada ijmaaliga ah, min xaythu maa yacridu laha min awsaaf. Marka laga eego waxaa yani waxa weeye awsaaftii yani ku soo dariyeysa, oo awsaafta waxa weye kitaabka iyo sunnada iyo anwaacdeeda Ayuu waxa weeye usuuligu baadhaa, oo dee anwaacdii iyo axwaashii kitaabkii sunnada waxaa ka mid ah amarkii, nahyigii, mudlaqii, caamkii, naskii, daahirkii, waxyaalahaasoo dhani waxa waa awsaaftii. Marka baxsiga usuuligu muxuu yahay? Wuxuu baadhayaa waa kitaabkii sunnada. Qaabkee muxuu yani waxaanu ka baadhaya muxuu yahay? Wuxuu baadhayaa awsaafteeda, yani kitaabkii sunnadu ku yimi. Ila kitaabkii sunnadu waa anwaac, uu kala duwan yahay. Yani waxbaa midbaa qaab, yani waxa weeye mar waa amar buu ku yimaadaa, mar nahyi buu ku yimaadaa, mar wuxuu ku yimaadaa caam, mar wuxuu ku yimaadaa khaas, mar haakada. Marka mawduuca kaa ayuu noqonayaa mawduucii usuul lfiqhi. Alxaddu walmawduucu uma athamara, hamaradii iyo faa'iidadii. Idan hamarada waxa weeye cilmiga usuululfiqigu waa yani cilmiga usuul, cilmu usuul lfiqi waa cilmun cadiimu nafci ah wajaliilu lqadri ah wa kabiiru lfawaa'id ah, faa'iidadiisu aad iyo aad u weyn tahay. Waana cilmi daruuri ah qof kasta oo doonaya kitaabkii sunnada inuu axkaam sharciya kala soo baxo, istimbaado. Waa cilmi daruuri ah qofku inuu garanayo cilmiga oo aqoon u leeyahay, oo qofkii doonaya inuu nas kitaab iyo sunnaha daliishado yidhaha waxaasay ku tusinaysaa, waa dariiro way u tahay. Idan fawaa'idiisu waa mutacadida. Waxaa ka mid ah fawaa'idiisa waa cilmi huwa alcilmu aladi yubayin wayuxadid wayarsimu lilmujtahidi alطariiqa asaxiix almuusil lilistinbaat. Waa cilmiga qofka waxa weeye mujtahidka ah ama doonaya kitaabkiiyo sunnada inuu istimbaado, xukun sharciga kala soo baxo. Waa cilmiga waxa weeye u caddaynaya waddadii loo marayey, waddadii loo marayey ayuu u caddaynaya. Oo dariiqa waxa weeye kitaabkii sunnada cid walba iskama istimbaadi karto. Qofka istimbaadayaa waa inuu waxa weeye duruqdii saxiixa ahayd iyo qawaaniintii saxiixa ahayd iyo qawaaciddii saxiixayd ee ahlucilmigu ay dejiyeen uu u soo maro. Oo qof walba xalaaluma ah inuu waxa weeye intuu aayad soo qaato yidhaha aayaddaasi waxaasay ku tusinaysa. Ee qofku waa in waxa weeye dariiqii saxiixa uu ku istimbaadi lahaa wuxuu u soo marayaa cilmiga usuululfiqiga ayuu waxa weye u soo marayaa oo u bayaaminaya. Marka cilmiga usuululfiqigu dariiqii saxiixa ahaa ee lagu istimbaadiy axkaamta sharciga ahayd iyo dariiqii waxa weeye aan saxa ahayn buu kala saaraya. Oo qofkii naadirka ahaa ee adilada sharciga eegi lahaa ee doonaya xukun la soo baxo waa in uu waxa weeye dariiqii saxiixa ahaa soo maro. Dariiqaa saxiixa ahna waxaa kuu sheegaya oo kuu xadidaya oo kuu bayaaminaya cilmiga usuululfiqiga. Walow lam yakun lahu faa'ida ilaa haadihi lakafatu. Cilmiga usuululfiqiga haddaan faa'iide kale aanu lahayn, taasaaba ku filnaan lahayd. Waa cilmi dhan oo qofkii doonaya inuu axkaamta sharciga waxaweye kala soo baxo aayaadkii axaadiistii aanay xalaal u ahayn ilaa uu waxaweye cilmiga usuulfiqiga soo barto. Qofkii sheegtay yidhaahana yani waxa weeye aayaddani ama xadiiskani wuxuu tusinaya xukunkaasaan kala baxa, waxaa la odhanayaa horta marka hore daliilka noo sugo. Markuu daliilka sugana kabacdi waxaa saa lagaga hadhi maayo. Maxaa hadhay? Qaabkebaad laga soo qaacidada iyo asalka aad u raacday ee aad xukunkan kula soo baxday muxuu? Maa wajhu dilaala, wejiga ay kuu tusay muxuu tahay? Marka hadduu qaacido sharciga sheego oo qawaaciddii usuulka ahayd ee culummadu cilmiga usuulka ku taqriiriyeenna qubila, hadalkiisa waa la aqbalay. Wailaa haddii kalena rudda, waa lagu radiyey. Marka waa cilmi yani ijtihaadkaba ku xidhan yahay, nusuusta laga ijtihaaday. Waxaa ka mid ah fawaa'idiisa cilmiga usuululfiqigu waa cilmi yasuunu wa yaxfad iddiin, diinta buu ilaalinayaa oo xifdiyaya. Muxuu ka ilaalinayaa? In wax lagu siyaadiyo aan ka mid ahayn shareecada islaamka, in wax laga nuqsaamiyo, iyo taxriifkii iyo tabdiilkii iyo tadliilkii inta buu ka waxaweeye ilaalinaya, iyo fuhuumtii iyo fahankii khaldanoo oo dhanna isaga ayaa ka leexinaya.
Marka waxa weeye usuul wuxuu ka dhigaya usuulku suur, gidaar waxa weeye shareecada yani waxa weeye lagu teeday oo ka ilaalinaya yani waxa weeye likulli muqrid can kulli muqrid, mid kastoo ujeeddo leh oo doonaya diinta inuu taxriifiyo. Marka qof kasta oo waxa weeye sharciga u nisbeeya xukun sharciya, yani waxa usuululfiqigaa qabanaya oo yidhaha waxa weeye aayaddaas waxaasay ku tusinaysaa, xukunkaasaan kala soo baxa. Waxaa la odhanayaa ya xaggaad u martay qaacidada iyo wejiga iyo qaabkaad u daliishatay sheeg. Marka qawaaciddii yani culamadu sheegeen hadduu sheegana biha wa nicma, dikna waa lagu radiyey. Marka walidalik baa yaquulu alqaraafi raximah allahu tacaala fi kitaabihi nafaa'is alusuul, uu ku odhanaya: lowlaa usuulu lfiqhi lam yahbut min ashariicati qaliilu walaa kaiir. Haddaan usuululfiqigu jirin, shareecada in yar iyo in badan toonna may sugnaateen. Ee cid walba waxa iska sheegan leeda, waxa odhan leeda yani waxa weye diinta waxaasaa ka mid oo aayaddaasaan u daliishadu iska odhan laha. Ila waa iska fududda in la yidhaho diinta waxaasaa ka mid a, dabeetana uu yidhaho waxaasa iigu daliil, oo mubtadic kastaaba aayad buu ku tacalluqaya oo qabsanaya. Laakiin waxa weeye waxa weeye kala bayaaminaya fahamka saxiixa aayaddan ina waxaan ku tusinay inaanay ku tusinayn waa cilmiga usuululfiqi. Waxaa ka mid a fawaa'idda uu leeyahay cilmiga usuulku, yani waxa weye waa shardun lilijtihaad wayajibu taxaququhu fi lmujtahid. Waa shardi qofkii doonaya inuu mujtahid noqdaa ama inuu ijtihaado uu nusuusta waxa weye isagu si madax bannaan axkaamta sharciga ugala soo baxo, waxaa shardi ah inuu waxa weye usuul yahay, an yakuuna caaliman bilusuul maliyan, weliba wuxuu mujtahid ku yahay. Walaa yajtahidu fi shariicati ila mujtahidun fi lusuul. Shareecada waxaa mujtahid ku noqonaya oo nusuusta axkaamta kala soo baxaya qofkii mujtahid ku ah fii cilmi lusuul, cilmiga usuulka. Walidalika waxa weeye ay culimmadu yidhaaheen yani min acdami culuum alijtihaad weeye, culumta ijtihaadka waa ka ugu muhiimsan uguna weyn. Usuululfiqiga fawaaiddiisu aad bay u fara badan tahay, inaha ayaynu kusoo koobaynaa oo ahmiyaddiisu qofkii daalibucilmiga ee doonaya inuu diinta meel ka gaadho oo kitaabka Ilaahay iyo sunnadiisa isagu fahmo, yani wixii Ilaahay kula hadlaya sidiisa u garto, axkaamta sideeda u garto, Ilaahay ku caabudo calaa basiirati, waa inuu usuulka barta, waa inuu usuulka barta, waa inuu usuulka barta. Qof aan usuul barani laa yaxilu lahu, xalaal uma aha inuu yidhaho waxa weeye inuu ka ijtihaado nusuusta iyo inuu yidhaho warraajixu. Warraajix waxaa odhan kara nin mujtahida unba noqon kara oo adiladii kale tarjiixin kara nusuusta. Markaa saa ogeed usuululfiqigu muhiimadda iyo ahmiyadda weyn ayuu leeyahy. Alxaddu walmawduucu uma athamara. Amaradu waa inoo timi. Amaradii waa midhi, waxa weeye alxaddu walmawduucu uma athamara wa nisbatun wa fadluhu walwaadic. Walwaadic waadici weeye. Alwaadicu waxaa loo jeedaa waa ciddii fannigan qortay ee dejisay ee wujuudka u soo saartay. Ciddii ugu horreysay waxa weye fannigan usuulka qortay waxaa alimaam Ashaafici Maxamed ibn Idriis Ashaafici raximah allahu tacaala, alimaam almashhuur ayuu ahaa. Huwa awalu man dawana wabtakara fi tasniifi alusuul fii risaalatihi almashhuura, risaaladiisa mashhuurka ah. Marka taqriibanna waa sida mashhuurka ee caamka ah, culimada qaarkoodna ijmac ay ku sheegteen ana awala man sanafa fi lusuuli alimaam Ashaafici. Culimada qaarkood ijmac ku sheegteen sida Isnawi oo kale, inkastoo qolo walba ay tiraho waxa weeye annagaa uga horreyno, Xanafiyadu yidhaahaan annagaa uga horreyna Shaafici ay sheegtaan, ay yidhahaan Maxamed ibnu Xasan Ashaybaani ayaa ka horeeyey oo kutub bay u sheegaan, kitaabu usuul alfiqi, kitaabu alistixsaan. Waxay kaloo u sheegaan waxa weeye Abu Yuusuf Yacquub ibnu Ibraahim bay yidhaahaan ayaa isaguna ka horeeyey Imaam Shaafici. Laakiin waxa weye waa iska dacaawaa aan aad u sugnayn, lanna kutubtoodana lama hayo ay sheegayaan. Sida de mashhuurka ahee la yaqaana, yacni kitaab usuulilfiq oo madax bannaan oo Gaar ahaan masaa-isha usuul fiqiga intii ugu muhiimsaneed ee xilligaa loo baahnaa, yani waxa weeye ururiyey, waxa weye waa kitaab alimaam Ashaafici, waa risaalatu alimaam Ashaafici. Markaasaa ogeed ayay culimmadu waxa weye ku itbaaqeen oo mashhuur ahoo shaa'ic ah ana awala man sanafa fi lusuuli alimaam Ashaafici, awalu man alafahu fi lkutubi Muxamed ibnu Shaafici Almuطalib, wagayruhu kana lahu saliiqa mithlu aladii lilcurbi min khaliiq. Waa ka odhan jiray cimriduguna: alxamdu lilaahi aladii qad adhara, alxamdu lilaahi aladii adhara cilma alusuuli lilwara waashhara cala lisaani alshaafici wahawana, fahuwa aladii lahu ibtidaءa dawana wasabaqa aljamiica fiiha ashaafici wasifruhu fi lbaabi khayru naafici. Ka Imaam Shaafici ayaa asbaqyada iska leh, isaga ayaa asbaqyada iska leh. Saa awgeed waxa weye Imaam Shaafici risaaladiisa yani mabaaxista ugu muhiimsan usuulka xilligaa loo baahnaa ayuu ku sheegay. Walwaadic wa xukmuhu, xukunkiisuna waa fardu kifaaya weeye, loo baahan yahay ummaddii cid ka mida, ila ijtihaad ummaddii in laga helo mar walba mujtahid waa daruuri. Marka ummaddii cid ka mida inay waxa weeye barataa waa daruuri. Waana fardu caynun liman araada, qofkii doonaya yani waxa weeye an yastanbida alaxkaam alsharciya wayastaqila lilistinbaad, qofkii doonaya inuu axkaamta sharciga nusuusta kala soo baxo, yani waxa weye adiladii sharciga inuu axkaamta kala soo baxo daruuri bay u tahay. Inta haddaynu kaga soo gubno waxyaalihii ugu muhiimsanaa mabaadi'u alcashara lilculuum, bal waxaynu isku dayaynaa inaynu suuro yani waxa weeye guud ka bixino oo daalibu cilmiga u soo dhoweyneysa cilmigan waxaa loo yaqaano duruq ta'liifi fiih, duruqda waxa weeye iyo qaababka culimmadu wax uga qoreen oo kutubta waxa weeye usuul fiqigu way kala duwan yihin, isku dariiq ma aha, isku qaabna looma qorin. Marka waxa laga yaaba qofku inuu kitaab arko usuul fiqiga uu leeyahay Shaafici, mid Xanafiyana uu arko inaanay isku siba u qornayn, dabeetna uu yidhaho waxa weeye cilmiga maxaa ka siiya, oo sucuuba halkaa ka dareemo. Laakiin hadduu fahansan yahay manaahijta ahlucilmiga, waxaa laga yaaba in wax badan u baxaa. Culimmadu waxa weye manaahijtooda iyo qaababka waxa weye usuul fiqiga u qoraan uu kala duwan yahay. Dhowr dariiq ayaa waxa weeye jira. Waxa u caansan laba dariiq baa u caansan: dariiqatu yani waxa weeye ashaaficiya loo yaqaano, ama dariiqatu aljumhuur, ama dariiqatu almutakalimiin. Saddexdaaba waa loo yaqaan. Dariiqatu shaafici waxaa loo yidhi macna nisbatan ila shaafici, liannahu huwa almu'asis lihadihi ariiqa, waa dariiqada ninkii ciddii bilowday. Dariiqatu aljumhuurna waxaa la yidhi waa dariiqada jumhuurko, axnaafta mooye inta kaleba waa dariiqada isku raaceen Shaafici, maalikiyadii iyo shaaficiyadii, xanaabiladii iyo daahiriyadii iyo wasaa'ir almadaahib. Dariiqat almutakalimiinna waxaa loo yidhi yani waxaa u badan cidda ugu badan ee fannigan wax ka qortay ee waxa weeye ku mashquushay waa mutakalimiinta. Marka dariiqadaas ayaa dariiqat aljumhuur la yidhaha. Maxay tahay dariiqadaas? Dariiqadaas waxay tahay ihbaatu alqawaacid alusuuliya, alictinaa bilqawaacid alusuuliya wa ihbaatuhaa wa taxriiruhaa wa taqciiduha walistidlaalu calayha wa munaaqashatuha waltarjiixu bayna adilatiha. Qawaaciddii usuuliga ahayd ee waxa weeye ayay dariiqadani isbaatinaysa oo taxriirinaya, oo qaacidadii ayay daliilkeedii u doonayaan, oo qaacidadii ayay adiladeedii u doonayaan. Alamru yaqtadi alwujuub waa qaacida kuliya usuuliya. Dabeetana way taxriirinayaan, dabeetana qaacidadiiba waxay u doonayaan adiladeedii. Maxaa u daliila ana alamra, maa huwa alamru, amarku hor muxuu yahay, wamaada yaqtadi, amarku muxuu keensadaa, wama daliilu cala annahu yaqtadi lilwujuub, wujuub inuu keensado maxaa u daliila? Qaacidadii bay saa u taxriirinayaan. Walaa yaltifituuna ila alfuruuc. Marka furuucda iyagu isku mashquulin maayaan, furuucdii fiqiga ahayd ee ku dhismaysay qaacidadan isku mashquulin maayaan, mana iltifaatayaan. Bal Hamigoodu waxa weeye waa taqciidu alqawaacid wa ta'siil alusuul, qawaacidda inay taqciidiyaan oo ta'siiliyaan oo qaacidadii taxriiriyaan oo adiladeedii kitaabka uga doonaan iyo sunnada iyo lisaan alcarab, lisaanu alcarab, yani luqadda carbeed inay uga doonaan, dabeetana saa u taxriiriyaan. Taas ay waxaa la yidhaahaa dariiqat aljumhuur. Marka kutubtooda furuuc ma sheegaan fiqi ah, odhan maayo waxa weeye intaasoo farac axkaamtii furuucdii fiqiga ahayd ee ku tacalluqaysay waxa weeye afcaal ulcibaad iyagu ku sheegi maayo. Dariiqada noocaasi waxaa la yidhaha waa dariiqadaasi almanhaj annadari. Si guud ahaan waa manhaj nadari ah, tadbiiqi ma ah, waa manhaj nadari ah, si tandiiriya ay qawaacidda u sugayaan. Waxaana waxa weeye ta'siisiyey dariiqadan Imaam Shaafici. Caamkii alcaamu baaqin calaa cumuumihi maa lam yarid takhsiisun lahu ayuu soo arorinaya. Markay soo arooriyaan ba adiladeedii u doonayeen, wahaakada. Imaam Shaafici baa dariiqada ugu horeeyey, kabacdina kutub badan baa dabadii la qoray. Wataabacat annaasu xataa saara kutban siqaara alxajmi aw kibaara, dadki baa ku raacay. Marka Imaam Shaafici yani waxa weeye wuxuu dhintay horaantii qarnigii saddexaad, qarnigii labaad buu dee noolaa. Qarnigii saddexaad ayaa kutubtii usuulku bilaabmatay, oo waxa weeye Imaam Shaafici risaaladiisa sharaxa oo u gargaara iyo wax waxa weeye ictiraado axnaafta u badanoo radiya naqdiya, inkastoo kutubta noocaasa badankoodu mafquud yihiin oo la waayey kutubtii qarnigaa saddexaad. Wuu soo socday ta'liifka waxa weeye usuululfiqhu xataa iktamala wattadaxa macaalimuhu cinda imaameyn, ilaa laba imaam la soo gaadhay waxa weeye macaalimtiisu ay dhammaystirantay oo si fiican usuul fiqigu u fadhiistay. Labadaa imaam mid waxa weeye waxaa la yidhahaa qaadi sunna, alqaadi Abu Bakr Albaaqilaani, oo ashcari buu ahaa. Sunne waxay u leeyihiin macnaa waxa waa muqaabil alictizaal, waila de ashaaciradu laysu min ahli sunna. Ka kalena waxa weeye alqaadi Cabduljabaar ibnu Axmed Alhamadani Almuctazili, oo wuxuu alifay Imaam Abu Bakr Albaaqilaani kitaabkiisa la yidhaha Altaqriibu walirshaad fi tartiibi turuq alijtihaad ayuu alifay. Wakadalika saas oo kalena waxaa qaadi Cabdiljabaarna wuxuu alifay kitaabkiisa Alcumad la yidhaaho, inkastuu mafquud yahay isagoo la waayey. Labadaa imaam baa taxriiriyey, dabeetana wixii ka dambeeyey labadaa imaam bay ku raaceen, waxa weeye wixii ay taxriirkoodii ay usuulka taxriiriyeen ku raaceen. Markaasaa dadku yani wixii ka dambeeyey labadaa imaam ay ka faa'iidaysteen. Kutubta waxa weeye ugu mashhuursan dariiqadan waxa weeye Alrisaala lilimaam Ashaafici iyo Altaqriib lilbaqilani iyo Alcumad lilqaadi Cabdiljabaar iyo Almuctamad liabilxusein Albasri iyo Alburhaan liljuwayni iyo Almustasfa lilghazali iyo Allumac aynu hayno liabi Isxaaq Ashiraazi iyo Almaxsuul liraazi iyo Alixkaam fi usuul alaxkaam lilaamidi. Kutubtaa ayaa ugu caansan. Kutubtaas oo badankooda qarnigii shanaad la qoray, ilaa qarnigii afraad, ilaa qarnigii shanaad. Waxay soo socotaba akhiiran kutubtaas afar kitaab ayaa muctamad noqday oo dadku dul fadhiisteen. Afartaa kitaab waxaa kale yihiin laba kitaabna waxaa le laba nin muctasila min almuctasila ah, labana ashcariyiin. Labada waxa weeye muctasilada waxa weeye waa Almuctamad, kitaabka waxa weeye Almuctamad liabi Xusein Albasri Iyo Alcumad lilqaadi Cabdiljabaar, iyo labada ashaaciradana waxa weye Alburhaan lilimaam Aljuwayni iyo Almustasfa lilghazali. Afartaa kitaab ayaa dabeetana muctamad noqday, usuul fiqigii yani kusoo waxa weye dhamaaday. Waxay soo socotaba afartaa kitaabna laba kitaab baa wixii ku jiray soo koobay. Labadaa kitaab waxay kale yihiin Almaxsuul lilraazi iyo Alixkaam fi Usuul Axkaam lilaamidi. Labadaa kitaab wixii ka dambeeyey, labadaa kitaabe waxay kuu soo koobeen afartaa kitaab wixii ku jiray, falakhasuuhu waاkhtasaruuhu. Wixii ka dambeeyeyna dadku labadaa kitaab bay dul fadhiisteen, Maxsuul liraazi iyo Usuul Axkaam ayay dul fadhiisteen, mid sharaxa, mid ikhtisaariya, mid istidraaka, mid tanqiixiya, mid tahdiibiya, wahaakada. Waxaana ugu shuruux badnaa oo aad loo sii ictimaaday Maxsuulka lilfakhridiin Araazi, oo waxa weye waxaa sharaxay shuruux badan bule. Waxaa ka mid a sharax waxa weeye Alimaam Shahaabuddiin Alqaraafi, Nafaa'is Alusuul ayuu ku sharaxay. Kadalika saasoo kale Shahaabuddiin Alarmawi ayaa isna sharaxay oo ku sharaxay waxa weeye Alxaasil. Wakadalika saas oo kale waxaa sharaxay Shahaabuddiin Shamsudiin Alasfahani, shuruux badan buu leeyahy. Waxaa ikhtisaariyey yani alqaadi Cabdillaahi bni Cumar Albaydaawi ayaa ikhtisaariyey kitaabkii waxa weeye Raazi almaxsuul ahaa, kitaabka loo yaqaano Minhaaju Alwusuul ila Minhaaj Alusuul, Alminhaaj Albaydaawi baa loo yaqaano minhaajka. Marka minhaajkaas wuxuu mukhtasar u yahay maxsuulkii Raazi uu mukhtasar u yahay. Kabacdina minhaajkii ayaa yeeshay shuruux. Shuruuxdiisana waxa ugu caansan sharax waxaa weeye Isnawi ee la yidhaho Nihaayat Usuul fi sharxi Minhaaji Alusuul baa ugu caansan. Wakadalika waxaa kaloo sharaxay Taqiyudiin Asubki Alwaalid ayaa sharaxay, wuxuu ku sharxay Alibhaaj fi sharxi Alminhaaj. Xagga waxa weeye ixkaamkii waxa weeye Aamidina isna wuxuu yeeshay mukhtasaraad iyo shuruux buu yeeshay, wahaakada isagaa ikhtisaariyey. Muntaha Suul buu ku ikhtisaariyey. Muntaha Suulkiiba waxaa sii ikhtisaariyey Ibnu Xaajib. Marka Mukhtasar Ibnu Xaajibna waa taqaana. Mukhtasar Ibnu Xaajib wuxuu mukhtasar u yahay mukhtasarkii Aamidi likitaabihi buu mukhtasar u yahay. Mukhtasarkii Mukhtasar Ibnu Xaajib ama Mukhtasar Muntaha baa loo yaqaan. Marka dambena Mukhtasar Ibnu Xaajib uu ku canbaxay. Isagana yani waxaa sharaxay Taajuddiin Asubki, Rafcu Lxaajib can Ibni Xaajib. Marka sidaas waxa weeye kutubta usuulka iyo manaahijtu yani dariiqani dariiqat lmutakalimiin u kala dambeysay. Waxaad dareemaysaa dariiqadan waxa weye inay tahay dariiqo inta badan yani waxa weeye ay u badan yihiin cidda wax ka qortay ahlulkalaamka, mutakalimiinta. Marka walidaalik ay mutakalimiintu raad ahar baaliq oo raad xoog le ku yeesheen usuulkii. Waxyaalo fara badan oo kalaamkoodii iyo mantiqoodii iyo waxaan usuulka cilaaqa la lahayn iyo wax jadal ah, waxyaalaan usuulka sii adkeeyey bay soo geliyeen. Oo qofku mar kastuu kutubtii mutaqadimiinta akhrista ee Shaafici iyo kuwii kula dhowaa iyo kutubta noocaas oo kale ah, wuxuu dareemayaa usuulku inuu fudud yahay. Kutubta mutakalimiinta haddaad akhridana, waxaad dareemaysa usuulku inuu culus yahay oo adag yahay. Maxaa yeelay iyagu yani wax badan oo culumtii falsafada iyo mantiqa ay soo gudageliyeen, wax badan oo caqaa'idoodii faasidka ahaydna way dhex geliyeen oo way ku dareen. Saa ogeed baa daalibcilmiga kutubta waxa mutakalimiinta markuu dhiganayo usuulka guud ahaan qawaaciddii Imaamu Shaafici uu ta'siisiyey, Imaamu Shaafici waxa weeye uu taqciidiyey, way iska waafaqsan yihiin, laakiin waxyaalo fara badan oo caqliyaad ah ayay ku daraan oo aan hagaagsanayn. Mararka qaarkoodna caqiidada cilaaqa la lahoo Ay caqiidadii waxa weeye usuulka kuu soo gelinayaanoo kugu dabarogayaan. Markaasaa ogeed haddaadan cilmi usuulka ka qaadan adoo akhrisanaya kutubtan, dee cidda ugu badana qortay mutakalimiinta weeye iyo ashaacira iyo muctasila. Haddaadan qof waxa weye ahlu sunno ahoo caqaa'idda ahlu sunno fahansan aadan ka qaadan iyo caqiidadoodii, waxaa laga yaabaa inaad wax badan kugu tagaan oo waxa weeye caqaa'iddii ahlulbidac adaan dareemayn, deetana aad iska xambaarto. Dariiqada waxaa la idhaahaa dariiqatu aljumhuur. Waxaa nidhi iyadu yani waxa weeye waa tucaqidu alqawaacid, qawaacidday taqciidinaysa, tuasil alusuul. Dariiqada labaad waa dariiqatu alaxnaaf, dariiqada axnaafta, oo iyagu waa cagsa dariiqat aljumhuur bay ka soo hor jeedaan, oo iyagu waxay ictinaa siinayaan alfuruuc alfiqhiya, furuucda fiqigaa bay ururinayaan. Kabacdina furuucdii fiqiga ahayd bay waxay ka soo dhex istimbaadayaan iyada qaacido. Furuucdii a'immadooda laga soo wariyey ayay manta ururinayaan, dabeetana waxay kala soo baxayaan qaacido ku tusinaysaa furuucda imaamka isku baabka ah ee isku midka ahi ee imaamku waxuu ku tegey, waxay ku tusinaysaa qaacido noocaasa inuu ku bineeyey ama qaacido noocaasa inay jirto. Dabeetana fayajcaluuna alfuruuca aslan waalqawaacida farcan, qawaaciddii bay farac ka dhigayaan, oo qawaaciddii iyagu waxay ku bineynayaan furuucda, oo meeshan ay qaacidan ka keeneenba waa furuucda. Walidaalika waxaa ku badan tacasubka dariiqada noocaasa, tacasubka ku badan, lannahu dariiqada noocani yani waxay cinaayo siinaysaa farac madhab gaara ayay u shaqaynaysaa. Madhabkaasay yani waxa weye qawaaciddiisii inta ururiso isku dayeysa qaacidadan waxa weeye in la isugu geeyo furuucdan, intay ururiso furuucdan waxay isku dayeysa in la isugu geeyo hal qaacido. Dabeetna marka qaarkood ba waxa weeye furuucdii imaamku qaacidadii khilaafaysa, farac ka mid ah khilaafaya, dabeetna waxay ku qasbanaanayaan inay qaacidadii hagaajiyaan si ay faraca u waafajiyaan. Fayusaxixuuna alasla yani waxa cala alfarc. Marka iyada waxaa la yidhi waa dariiqo laa tukhariju usuuliyan, usuuli soo saari mayso dariiqada axnaafta, usuuli mu'ahal u ah inuu waxa weeye axkaamta ka istimbaado yani waxa weye shareeca ee mujtahid ulmadhab bay soo saaraysaa bay yidhaaheen qaarkood, mujtahid ulmadhab ayay soo saaraysaa. Lakiin dariiqadan jumhuurku waa dariiqo waxa weeye iyadu yani soo saaraysa usuuli soo saaraysa. Marka haddaynu labadaa dariiqo ayaa ugu caansan. Dariiqada saddexaadna waxa la idhaha dariiqatu aljamci bayna adariiqatayn, waa dariiqada laba dariiqo jamcinaysa, labadii dariiqaba isu keentay, dariiqadii jumhuurka iyo dariiqadii axnaafta labaduba isu keentay, dariiqat alfuqahaa aw alaxnaaf. Kutubta laga qoro mutaakhiriintaana inta badan u badan oo ku socda oo dariiqadaasi qaalib ku tahay. Kutubta laga qorana waxaa ka mid a Badiicu Nidaam aljaamic bayna usuul Albasdawi waalixkaam, iyo Altaxriir lilkamaal ibni Humaam, iyo Jamcu ljawaamic qudhiis waxa weye waa dariiqat aljaamica bayna dariiqateen. Qawaaciddina way ta'siilinayaan, furuucdiina qaar wax ka mida way ku dabaqayaan oo way sheegayaan. Marka intaa haddaynu ku dhaafno waxa weeye muqadamadii aynu ugu talagalnay inaynu ka horeysayno kitaabka ee ku saabsanaa usuulka, muqadamadii hore oo ahayd mabaadi alculuum iyo muqadamadan dambe oo ah duruqu ta'liif, waxaynu u gudagelaynaa kitaabka.